Maaragtay u galaan waqtigoo aad u yar, aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah markanna waxay la soo dhaweysaan walaalkay Cabdishukri oo ah runtii CPA ama taxka magaalada noo xareeya, oo arinta taxka iyo LLC da asna 12 daqiiqo. Waxaan waqtiga ugu yareeyey si aad chance u heshaan idinka aad su-aalo ku weydiisaan kooban, insha Allah. Cabdishukri, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin wada salaamayaa. Waxaan mahad u celinayaa Alfurqaan Foundation iyo Ustaad Maxamuud. Run ahaantii shirkan caawa dhacaya wuxuu ku soo aaday waqti aad muhiim u ah. Aniga personally waqtigan waa waqtiga aan ugu mashquulka badanahay. Hadda anoo xafiiskayga joogaan ka soo kacay, waxaan u soo kacay inaan adinkana idiin faa'iideeyo, Alfurqaanna qeyb kala qaato isbeddelka cusub ee ay ka wadaan magaalada Seattle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Somali TV iyo Mr Kalkaal oo mar kasta iyo meel kasta iyo goob kastaoo looga baahdo Soomaalida diyaar ku ah. Intaa markii laga soo tago, haddaan aniga iskay kiin baro, magacayga waxaa la Cabshukri Fayoke. Waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan ahay ganacsade. Markii laga soo tago ganacsigayga, waxaan ka shaqeeyaa King County wasaaraddeeda maaliyadda. Waxaan ahay business and finance officer. So marka xaggana waa ka shaqeeyaa, ganacsina waa leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo daycare-yda. Run ahaantii waxaad taagan tihiin kala gooys khatar ah, maxaa yeelay waxaad gacanta ku haysaan generationkii dadkeenna iyo isbeddelka, haddii ay halkaa noqoto iyo haddii ay dhulkii hooyaba noqotoba, dadkii isbeddel la taabta ka samayn lahaa. Aniga waxaan caawa ka hadlayaa laba waxyaalood. 15 sano in ka badan ayaa waxaan sameynaya canshuuraha iyo accountingka. Marka ma rabo waqtigoo yar dartiis, waxaan rabaa inaan laba wax keliya kusoo koobo wixii aan ka hadli lahaa. Mar waxaan rabaa daycare-yda, hadda dhowr boqol oo daycare camal baa annaga xafiiskeenna macbiil ka ah. Marka waxyaalaha aan ka arkay ayaan rabaa xoogaa yar inaan taataabto oo topicgayga uu ku saabsanaan doonaa. Marka hore waxaan rabaa qof kasta oo daycare haysta inuu samaysto ugu yaraan, haddii uusan corporation noqon karin, LLC inuu noqdo. Midda labaad oo aan raba inaan taabto caawa, labadaba gooni uga hadhadli doonaa, in waxaa la dhaho financial records. Marar badan waxaa noo yimaada dad haysta challenges because maxaa lahaa expenseska ama revenuegoodii markii canshuurta la buuxiyo, IRS haddii ay kusoo weydiisato, waxaa loo baahan yahay record cad. Marka labadaas ayaan rabaa inaan topicgayga aan aada waqti u geliyo. Marka hore LLC. LLC-ga waxa uu ku fiican yahay, adiga ayuu wuxuu kaa qaadaya waxa loo personal, wuxuu ku siinayaa personal protection. Adiga ayuu magangelyo kuu sameynayaa. Yacni ma rabtid adigoo 20 sano soo shaqaynayay oo 5 sano daycare kuu furan yahay, haddii qof kuu shaqaynaya ama cunug adiga kula joogo uu dhaawac yar gaaro, in gurigaa 20-ka sano usoo shaqaynaysa iyo baabuurtii in lagaa qaato. Marka waxaa u baahantay LLC markaa furato, waxaa xaq u helaysaa inaad kala saarto adigu wixii aad leedahay iyo businesska wixii uu leeyahay. Haddii uu dhib ka dhaco businesska wax ku saabsan, businesska insurance ayaad u gadaysaa. Insurancekaas ayaa la deal garaynaya wax allaale iyo wixii loo baahan yahay. Midda kale oo uu ku fiican yahay, waxaad leedahay waxa la dhaho you will be taxed on an individual level. Maxaa waaye micnaheeda? Yacni kulligeen waxaan u wada shaqaynaynaa in 65 markii aan gaarno aan retirement galno. Hadda 67-ba laga dhigay oo maxaa la dhahaa, kor baa loo sii socdaa. Waxaa u malaynaya by the time adinka dad yaryara u wada egtihiin, markaad adinku retirement gaartaan inbaa 70-ka la dhaafi doono. Marka haddii aad LLC furatid, waxaa imaanaya markaad gooni baad tax returnkaas u buuxinaysaa.
Schedule K waxa la lahaa kaaga imaanaya. Schedule K gaakaas wuxuu lahaanayaa Social Security iyo Medicare. So waxaad noqonaysaa sidii qof company u shaqaynayo oo kaleeto. Sanad kasta lacag ayaa kuu dhigmaysa. Ogow, markaa retire garayso, hadduu Ilaahayba ku gaarsiiyey, lacagta lagu siin doono waxay ku xirnaan doontaa Social Security-ga accountkaaga wixii ku jira. Marka haddaan tusaale hadda usoo qaato, waxaan caawinayay markii Bakaara Mall ay arintii ka dhacday. Waxyaalihii naloola yimid waxay ahaayeen dadkan canshuur bixiyaal maba aysan ahaynba. So marka waxaa aada muhiim waa inaan fahano faa'iidooyinka ay leedahay in la kala saaro ganacsiga iyo qofka. So saddex waxaad caawa iga qaadanaysaan topicgaas ku saabsan. Marka horeeta, adigay protection kuu tahay. Marka labaad, waxay ku siinaysaa credibility. Marka saddexaadna, waxaad ka helaysaa saving hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo markii aad retire garayso. So kaas dib baan uga gudbayaa. Kan kale oo aan rabo inaan ka hadlo, how do you simplify your financial records? Waa arinta ugu muhiimsan oo qof kasta oo ganacsi leh waa inuu ogaadaa qarashka soo gala, sida ay ku baxaan, meesha ay ku baxaan. Marar badan waxaad arkaysaa, aniga hadda dadka clientiga iyo on daycareka u buuxiyo waxaan tala ku siiyaa inay business account furaan. Business accountkaas ay credit card, maxaa lahaa, ku xiran. Business accountkaas ay soo qaataan. Credit cardkaas markii ay soo qaataan, credit cardkaas ayay isticmaalayaan, haddii ay noqoto grocery, haddii ay noqoto gas, haddii ay noqoto utilities, everything aad bixinaysid. Soo laba faa'iidaa meeshaa ku jirta. Marka ugu horeysa, ribo ma yeelanaysidoo biilka intii aan la gaarinba waad iska bixinaysaa, because lacagtiibaa haysataa. Soo kor iyo hoos waxaa ku gadan lahayd ama cash ama kaarkaaga. So credit cardka markaa isticmaashid wuxuu kaa caawinayaa laba wax. Horta marka ugu horeysa, points baad helaysaa. Hadda aniga African aadaa inta badan sanadihii marba. Gabar ayaa gift waxay ii siisay $4,000 lacag u qalanta oo ayadu ka faa'iiday accountkii aniga aan kula teliyey inay furato. Pointigii ay heshay bay aniga 2,000 oo ka mida gift ii siisay baan ticket from here to Africa aan ku goostay. So imagine that, maxaa lahaa, lacag already kaa bixi lahayd oo adigana kuu siyaadinaysa points. Midda labaadoo waxaasoo dhan ka muhiimsan, kaas waa secondary, markii aad canshuurta buuxsanaysid 12kii bilood waxaa soo download garaynaysaa statementskaagii. Halkaas ayaad waxaa ku kala allocate garaynaysaa expenseskii gas ahaa, kii cunto ahaa, kii donation ahaa, kii supplies ahaa, kii insurance ahaa. Wax kasta halkaasay ka muuqdaan. Maanta haddii IRSta kaa daba timaadoo ku dhahdo, "Waxaan u baahannahay inaan ogaano qarashaadkii kaa baxay," dee spreadsheet baad ula soo baxaysaa, indhahaad uga dhufanaysaa. Wax ay ka jecel yihiin ma laha dadkan. Markii jawaabtooda ayadoo black and white aad siiso, 7 sanoo dambe lagulama soo hadli maayo. Saan idiin sheegay, dad 200 oo qof ka badan ayaan waxaan u nahay oo daycareya. Dad aada u badan, 2,000 dad ka badana customer noo ah, laakiin 200 oo qof dad ka badan ayaa waxay noo yihiin daycare. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo summarize gareeyo hadda intii aan ayadana aan idinkaga sheegay, maxaa lahaa, faa'iidada ay leedahay inaad haysato record keeping. So hal mar dib aan isugu noqonno. Kow, waa inaad business account haysataa. Labo, waa inaad ogaataa lacagta kaa baxaysa waxa ay kaaga baxday. Waxaad arkaysaa qof lacag $300,000 ka badan sameeyey oo markii aad ku dhahdo $10,000 ama $12,000 oo canshuura lagaa hayaa, "Ma haya" ku dhahaya, ama "Payment plan ii set up garee" ku dhahaya. Yacni sanadka koowaad waa laga yaabaa, because qarashaad badan baad gelaysaa, baabuur baad gadaysaa, guriga toys badan loo gadayaa, furniture cusub baa la gada. Laakiin markaad 3 sano, 4 sano ku jirtid, in meeshii aad joogtay aad joogto waa wax laga wanaagsan yahay. Taasna waxaa looga bixi karaa adiga oo saxa ama fahma lacagahaaga meesha ay kaa gelayaan. Yacni haddii aad sanadka koowaad markii uu kuugu dhammaado aada waraaqadahaaga keentid, Waxaa arkaysaa percentage-ka wax kasta aad ku bixisay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego in ay waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka ganacsadaha ay tahay in uu record haysto, maxaa yeelay IRS 33% ayay dadka, maxaa la lahaa, audit garaysaa sanad kasta. Haddii aad geshid, record baa lagaa rabayaa. Maalin kasta waxaan ku jirnaa inaan dhahno, yacni, excuse aan u sameyno dad aan waraaqado u qorno. Marka fadlan record samaysta. Sida ugu fudud aniga markii aan ka fakirayna, business account furo, expense kaa baxaya dhan business accountkaas ha dhex maro. Markaas waxaa arki doontaa lacagtaada meeshii aado. Waxaan halkaa u joogaa wixii su-aalo oo aad qabtaan oo labadaas waxaa idiin sheegay ku saabsan inaan idinkala qayb qaato. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Alfurqaan Foundation. Run ahaantii in annaga iyo ganacsatada yaryar sida dadka daycare providerska nalaisku keen xiro waa waxaan raadinaynay. Diyaar baan u nahay su-aalihiin inaan ka jawaabnaan, diyaar u nahay Soomaalinimo inaan idiin caawinaan, diyaar u nahay. Qofkii u baahan accounting in loo sameeyo, qofkii u baahan payroll in loo sameeyo, qofkii anything to do with financial services, xafiiskeenna diyaar buu u yahay. Taleefankeenna, business card-adeeda waa hayaa, waa idiin dhiibi karaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale Somali TV. Mar kale waxaan rabaa inaan dhaho daycare-eyda sanadkan sanadkeena inoogu horreeyey waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in aan intaan annagoo ka badan isku nimaadno. Haddii aan heli lahayn, maxaa la lahaa, projector aan presentation fiican idinkugu sameynana, diyaar baan u nahay. Waxaad gacanta ku haysaan dadkii dadkan bedeli lahaa. Please and please, waxaa lahaa, ogaada waxaa xaq u leedihiin iyo waa xaq laydinkugu leeyahay. Mar kale aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay Cabdishukri.